Mas-uul xisbiga mar qura loo wada muuqdiyo.
Kamid noqo Wadani.
Kamid noqo Wadani.
Kamid noqo Wadani.
Kamid noqda Wadani.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka galay wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka qaranka Somaliland, taasoo maanta soo gebagabaysmay wareegaasi. Islamarkaasina kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka soo bandhigay dhoolatus aada u ballaaran iyo dabaaldeg ay ku muujinayaan cududooda taageero ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasoo ay kusoo wareegeen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo isticmaalaya gaadiid aada u tiro badan, islamarkaasina ku labisan calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intaasi kadib waxa ay dhoolatuska iyo dabaaldegan ay soo bandhigeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay baqdin gelisay asxaabta kale ay ku hirtamayaan doorashooyinka aqalka madaxtooyada Somaliland. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii ay si lama filaana isku casileen agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo xubno kaloo ka tirsan xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye, islamarkaasina shaaciyey inay guud ahaanba iska casileen xilkii ay u hayeen qaranka Somaliland iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye, iyagoona sheegay inay maanta si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intaasi kadib kumanaanka ka mida taageerayaasha taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay isugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada 26-ka Juun ee magaalada Berbera, oo halkaasi ay khudbado kala duwan uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, islamarkaasina sheegay inay iska casileen xilkii ay u hayeen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Shucuurteennii isbeddeldoonka aynu u diyaargarownay, waxaynu leenahay halkan maanta khayriyada aynu joogno shalay tomaynaan joogin, haaf baa la iibiyey. Hadalkeennii aynu hadallay baa dib maanta inta laynoogu furay. Halkan waxaa yaalla dhakhtarka dabadiisa gurigii dhakhtarkee weynaa oo la mid ah xafiiska xusbiga Hargeysa oo kale oo 10 sannadood qabyo ahaa. Waxa mushkulado badan baayna soo maray. Waxaynu u diyaarnahay isbeddel, sow maaha? Waxaynu u diyaarnahay isbeddel, sow maaha?
Islaamaha jajaban buu guryaha ka soo qaaday ee kaadhkiiba qaadan. Qofaan kaadh lahayn miyaa leediin? Qofaan kaadhkiisii siisan miyaa leediin?
Waxaan idiin sheegayaa reer Berbera, reer Saaxil, madaxdii Kulmiye kuwii ugu horreeyey waa kuwa albaabka soo galay. Xagga dambe heega, agaasimihii guuda diinta iyo waqaafta Sheekh Saleemaan ha la soo dhoweeyo. Waa kaa soo socda, waa kaa soo socda, waa kaa soo soo dhoweeyo. Wasiirradaa ka daran.
Laakiin anigu maanta halkan waxaan ka sheegayaa xilkii aan ka hayay dawladdana inaan iska casilay oo aanan haynin. Waxaan marka insha Allahu rajaynayaa biidni illaah, waxaan wadaynaa guushaan wadaynaa, waxaan soo saaraynaa murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan halkan iminka ka shaacinayaa anugu oo aan idiin sheegayaa, anigoo caaqil Berbera ah, Sidiiq Axmed Galiixe, oo Kulmiye ahaan jiray, oo Kulmiye ahaan jiray, inaan ku soo biiray xisbiga Waddani.
Qaaliya, farxad weyn bay ii tahay maadaama aan iska casilay xilkii kambeyn ee gobolka jiidda galbeed ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta ku soo biiray xisbiga Waddani.
Si kastaba ha ahaatee, ololahan iyo doorashooyinka ay isku hirtimayaan asxaabta qaranka Somaliland ayaan la saadaalin karin halka ay saldhigi doonto. Sidoo kale iyadu waxaa gebi ahaanba meesha ka maqan kaalintii wacyigelineed ee uu ku lahaa Komishanka Qaranka Somaliland gobolka Saaxil. Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.